Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya: Faahfaahiino dheeraada ayaa laga helayaa qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee howlgabka iyo leertirka shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go-aanka maxkamadda adduunka ee dhageysiga dacwadda badda. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kormeeray habsami u socodka howlaha biyo xireenka laga dhisayo webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn. Salaadiinta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxa ay tacsiyo u direen suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Beesha caalamka ayaa waxa ay ka digtay in dib u dhac uu ku yimaado shirka lagu baaqay 15-ka bishan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas hor leh oo la xiriira cudurka safmarka ee coronavirus. Akhbaaraadka dibadda waxyaabaan idinkugu soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya: Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa waxa ay ansixiyeen kabixitaanka ciidamada shisheeye ee gudaha wadanka Yemen. Maraykanka ayaa waxa uu irdaha u biliqay dadka soo galootiga ah ee soo galaya gudaha wadankaasi Maraykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garoob.